بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Arkaantii tiradeedii waxay noo joogtay niyat alkhuruuj. Altasliibatu aluulaa waan soo sheegnay, likulli ruknin shuruudun waan soo hoosnay. Niyat alkhuruuj baa rukni noqon oo min asalaati laga baxayo oo la niyoodo. Ruknigii kale tartiibul arkaan waa kan ugu dambeeyey, kii 18aad buu noqonaa. Arkaanta oo la ratibo calaa maa wej lagu ratibo dakarnaahu aan soo sheegnay, yacni rugna weliba rugniga ka horeeyey markuu ansaxa ayuu ansixi karaa waay. Arkaantii waa intaas. Wa sunanuhaa, salaada sunanteedu, qabla dukhuuli, galidda horteeda, fiiha salaada la gala ka hor antaan la gelin, shay-aani baa la suneeyey. Aladaanu, adin waa la suneeyey, iyo waliqaamatu, aqimadna waa la suneeyey. Markii la gala ka bacdi wixii la suneeyey wuu sheegi doonaa. Qabla dukhuuli fiiha shay-aan baa la suneeyey, adinkaa la suneeyey iyo waliqaamatu baa la suneeyey. Adinka marka sunno weeye, sunno kifaa'iyaa la yidhaahdaa, sunnatun kifaa'iya. Toddobadii masalo oo sunnatun kifaa'iya la odhan jiray bay ka mid tahay. Adinka iyo tashmiid, faraxgelinoo yarxamuka allaahu, ruux markuu dhiso alxamdulilah yidhaah, halkoo nin hadduu u celiyo sax weeye. Meydka falitaankiis in kaana manduuban, ficil manduub hadduu yahay, kan kale fardu kifaaya la yidhahda. Cuntada la cuni basmaladeedina midkoo hadduu bismillaahi u yidhaahdo sunnatu kifaaya la yidhaahdaa. Udlaxiyadana ahlu beyt oo dhan oo tiro badan ay halkoo neef ari sunna kifaayaa la yidhaahdaa. Salaanta bilowgeedi haddii dadkii jamaacadii mid lay salaan u celiyo oo bilaabo sunno kifaa'iyaa la yidhahdaa. Aqimadana sidaas oo kale weeye. Ay toddobadaas sunno kifaa'iyay ka mid tahay. Marka adanka waa la sunneeyey. Adana adaanan marka waxaa weeye masder, ismu masder weeye. Adana ta'diinan bay ahaan lahayd qiyaasku, adana ta'diinan, facala tafciilan. Marka ta'diin buu masderku caadigu yahay. Marka idaa xadarat isalaatu falyu'adin lakum axadukum walyaummakum akbarukum ayuu yihi nabigu calayhi asalaatu wasalaam. Marka adinkaas waa la suneeyey oo waa laisugu yeera kaalayaay waay isagu isaga waa isugu yeerid waay. Markii laisu yimaadana dadka in la kiciyo haddana inhaad kicin wey hadda. Waliqaamatu aqimad. Aladaanu liixdaari alghaa'ibiin buu u sugnaaday adanku sidaa weeye. Waliqaamatuna liinhaadi alxaadiriin, xaadiriinta kicintoodii. Marka adinka haddii lagu celceliyo tarjiic, macnaha allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar markuu yidhaahdo, ashhadu an laa ilaaha ila allahdu iyo ashhadu anna muxamad rasuulullah ayagoo laba laba ayuu sir kula imaana, markaasuu la jaharahayaa. Tarjiicgaas markii lagu daro 19 kalimo weeye. Tahwiib oo asalaatu khayru min annoom markii lagu darana 21 kalimuu noqonaa. Aqimada kalimaadkeedana 11 waayad waa tahay. Marka labadaasaa la suneeyey. Wa bacda dukhuuli fiiha, galitaanka bacdi, fiiha fi salaati la galana shay-aani baa la suneeyey. Atashahud alawal, ataxiyaadkii koowaad, iyo walqunuutu, qunuud ayaa la suneeyo fi subxi, salaada subax lagu qunuudo, iyo wa fi lwitri, watarka oo lagu qunuudo, fi nisfi thaani, watarkaa day alkaa'ini fi nisfi thaani, niska labaad ahaa oo min shahri ramadaana ka mid. Labadaasaa la suneeyey. Marka tashahudul awalka qucuudka iyo qiyaamka iyo salli waxyaalaha haddii la isku dardaro marka wuu badnaana. Qunuudkana saas oo kale, qiyaamka iyo salliga nabiga lagu saliyo, aalka lagu saliyo, asxaabta lagu saliyo, wuu badnaana, wax badan baa laga soo saara. Wa hay'aatuhaa, salaada hay'aadkeeda sharafteedii 15 khasla, 15 xaalo weeye. Waa wax laga maarmo haddii la dhaafo aan salaad waxba noqonay, laakiin salaada sharafteedii weeye. 15 wuu iska yariye, hay'aadku aad buu u tiro badan yahay, intaa wuu ka badan yahay, laakiin wixii Ilaahay waafajiyey baa intaa uun ah, ma ogiy aad buu u tiro badan yahay. Rafculyadeyni, gacmihii sare loo qaado, Gacmihii oo la kor yeelo cinda takbiirati alixraami, xarmashada takbiirteeda agteeda, Allahu akbar. Wa cinda iraadati rukuuci, rukuuc iraadadii agtii markuu rukuuc ahya, iyo wa cinda arafci, madax koryeelka agtiisaoo minhu min arukuuci madaxa laga soo koryeelahayana gacmaha waa la koryeela. Iyo wa wadcu lyamiini, midigta dejinteeda cala shimaali lagu tejiyo, iyaduna sidaa weeye. Midigtiiba cala shimaal, weliba fowqa sura, sadriga hoostiisa iyo suradana beenkoodii. Watawajuhu, tawajuhu baa la suneeyey, in la tawajuho oo wajahatu wajhi uu akhriyo ayaa la suneeyey, aayaddaas iyo aayadda ku xigta iyo oo safiinaad ku soo martay. Walisticaadatu baa la sunneeyeyoo markii tawajuhugu uu bogo acuudu billaahi min ashaytaan arajiim uu yidhaahdo. Waljahru, jahr baa la sunneeyey fii mowdicihi, mowdici iljahri, jaharka meeshiisii loo yaqiinay waa la garan, jaharka meesha lala jahri lahaa waa la garanayaa, macruuf weeye, sheegad uma baahno inta lala jahri lahaa. Walisraaru, saraysashaa la suneeyey fii mowdicihi, mowdic alisraar, asara israaran weeye, asrara israaran markii la infaakiyo, afcala ifcaalan waa. Walisraaru in la saraysto fii mowdicihi, mowdici alisraari, sirti meesheeda in la saraysto. Wata'miinu ayaa la suneeyey, aamiin inuu yidhahdaa la suneeyey. Marka aamiin iyo amiin oo qasri eemalna la akhriyo eemiin la yidhaahdana waa la heli karaa. Saddexdaa khilaafku ma jiro, aamiin iyo amiin iyo eemiin iyo khilaafku ma jiro kuwaas, laakiin aamiin oo miinta la shidahayaa khilaaf ku jira. Wa qiraa'atu suura, suura oo la akhriyo bacda alfaatixa weeye. Hay'aad markii faatixada aad bogtaad suuro akhrinaysaa, waa hadduu suuro yaqaano. Waa faatixa bes hadduu yaqaanana suuro maxay u noqon? Faatixadu akhrina, suuradii aawe maba yaqaan, mar labaad faatixadu ku celina, suuradii maqaamkeedii waay, hay suuradii maqaamkeedii weeye. Watakbiiraatu, takbiiraad baa yaa hay'aadaho sunno ah cinda alkhafdi, hoobashada agteed oo rukuuc iyo sujuud loo hoobanaya, iyo warafci, cinda arafci, rafciga agtiisii. Marka rafciga muxuu ka wadaa? Cinda nuhuudi min asujuudayn baad dhihi, sida Ibnu Qaasim uu ku sharxay rafcu sulbi min arukuuc uu yidhi, sabqu qalam waay, rafcu sulbi min gayri rukuuc inuu yidhahda u habboonaan lahayd baa li. Marka warafci waa cinda arafci, macnaa cinda nuhuud waay, hoobashadii oo lirukuuci markii laga ka'ahaya kicitaanka. Warafci cinda arafci, madax koryeel oo min asujuudayni, saas in lagu awalaa. Wa qowlu samica allaahu liman xamida qowlkeedii weeye. Imaam kaana imaaman ow ma'muuman ow munfaridan fayastawi lkullu fii sulli dalika. Samica allaahu liman xamida iyo rabbanaa walaka alxamdu, kulli imaamkana waa laga dooni, ma'muumkana waa laga doonayaa, munfaridka saas le waa. Marka xadiidka oo ahaa idaa qaala alimaamu samica allaahu liman xamida hadduu yidhaahdo, idinkuna rabbanaa laka alxamdu, in la kala leeyahaad moodaa meeshaas. Macnihiisa quuluu daalika maa calimtumuuhu min qowlikum, wixii aad ogaateenoo samica allaahu liman xamida. Marka ma diidahaya labadaba inaad kulmiso. Imaamu Shaafici saasuu ku tagay, labadaba waa laga doonaya ma'muumka. Samica allaahu liman xamida imaamka ma yidhi, adna samica allaahu liman xamida waad dhahaysa, rabbanaa walaka alxamdu. Marka labadiba waa lagaa rabaa adigu, imaamkana labadii waa laga rabaa oo lama kala laha. Laakiin Abu Xaniifa daahirulxadiid uu ku tagay wuxuu leeyahay waa la kala leeyahay. Xadiidka daahirkiis imaamku samica allaahu liman xamida hadduu yidhaahdo, idinkuna rabbanaa laka alxamdu dhaha, waa la kala leeyahay. Abu Xaniifa saasuu ku tagay isagu, sida hadda loo badan yahay oo daahirka aho dadka hadda ay u badan yihiinba waaye. Samica allaahu liman xamida, rabbana laka alxamdu. Watasbiixu fi rukuuc, tasbiixaad oo rukuuc lagu tasbiixsado, wasujuudi lagu tasbiixsado, wawadcu lyadayn, labadii gacmooda, cala alfakhidayn, semaha la saaro, boodiyahaad saaraysaa, fi ljuluusi, fadhiga fiigi, yabsudu xaal alyusraa u fidinahay, wayaqbidu lyumnaa, midigtan uu laabahay, ila almusabixa ma ogi, fainahu musalli yushiiru wuu ishaari bihaa musabixada mutashahidan xaal u ataxiyaadhaya ama mutashahidan xaal u tawxiisanahaya. Waliftiraashu, isgogol baa la sunayey fii jamiici aljalasaat, fadhiyaalka dhammaantoodii iftiraash. Watawarug baa la sunayey fi ljalsati alakhiira, fadhigii dambe.
Watasliimatu thaaniya, salaam noqsiga labaadna waa la sun. Intaasaa hay-aad noqonaysaa laleeyahay. Hay-aadka intaas weeye. Tasbiixaad baad la imaanaysaa, aqal hal hal weeye, cadlulkamaal saddex saddex weeye, agarkana 11 weeye. Laakiin haddaad imaam tahay ma ziyaadinayso, saddex kama badin karti. Watasbiixu fi rukuuc, rukuuc lagu tasbiixsaday, wasujuud lagu tasbiixsadan. Wabadcu lyadayni cala alfakhideen, markii la tawxiidsanahaya fakhideenkaad saaraysaa, qurba rukbatin, loowiyaha agtooda iyo faraha, jilbaha lama saarahaya. Saas oo kale meel oo loowiyaha u dhow ayaad dhigaysaa. Filjuluusi fadhiga fi yabsudu weliba alyusra, bidaxdii faraheeda isagoo wada fidinhaya. Tanna yaqbidulyumna, midigtii wuu laabahaya, binsar iyo khinsar iyo wuu laabay, ila almusabixa ma ogiye. Fa innahu musalliga yushiiru wuu ishaari bihaa musabixadu, mutashahidan xaal uu yahay buu ishaarahaya. Markuu tawxiidsanahayo laa ilaaha ila allah uu leeyahay ayuu ishaarahayaa. Waliftiraashu isgogol baa lisay fii jamiici ljalasaati, lugta bidaxda kacbigeeda uu ku fadhiisto. Watawaruku sinta dhuldhigadeedii baa la suniyey fi ljalsati alakhiira, fadhigii dambe. Watasliimatu haaniyana waa la suniyey. Hay-aadku ka mid oon tan koowaad waaba waajibkii oo rugnigiiba weeye eh. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Insha allahu darsigeennii waxoogaa mawcido yar oo nasiixa yaraan soo jeedinaa. Waxaan rabaa dersiga insha allahu tacaala inuu noo joogo. Nasiixada aan ku hormare horta cilmiga barashadiisii waxaa weeye Ilaahay baana amray oo nabigiisii baana amray, asxaabtii ahlu salafkii waa ijmaac cilmigu inuu cajiib yahay oon laga maarmin. Cilmi hadduusan ahayn Ilaahayba lama caabudeen, xalaal iyo xaaraamna lama kala garteen. Waxa Ilaahay addoominka uu ku sharfay, nebiyadiisa uu ku sharfay, mu'miniinta uu ku sharfay waa cilmigaa weeye. Cilmiga sharaftiisa waxaa kugu filan nabigeeni oo la amray waqul rabbi zidnii cilma. Nebi Moxamed sida la wada og yahay khayru khalqillaahi weeye. Ruux hadduu sharaf leeyahay sharaftiisa wax u dhigmi kara yuu Ilaahay yuu siiyaa. Markii Nebi Moxamed oo Ilaahay jecel yahay oo aad u sharaf badan, addoon ka khayr badan aan la arag, yacqil iyo maalaa yacqil oo dhan uu ka khayr badan yahay, yaa waxaa loo yidhi nebiyow waxaad tidhaahdaa rabbiyow cilmi ii ziyaadi dhabaa la yidhi. Marka sharafta cilmigu saasaad ka garanaysaa. Aayaddiina aayad kale maxay ahayd? Ilaahay xikmada wuu siin, yu'ti alxikma man yashaa. Bal fiiri, waman yu'ta alxikma faqad uutiya khayran kaiira. Ruuxi xikmad la siiyo waa cilmi wey, ogow, khayr tira badan, khayran kaiir, tanwiintu litacdiimi wey, khayr aad u tiro badan. Xadiidkii Bukhaari Muslim ba ay wariyeen muxuu ahaa? Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, khayran kaamilan wa muslimba hadduu yahay khayr waa leeyahay, ahlu khayr wuu yahay, laakiin khayr aad u qiimo badan wey. Watanwiinu litacdiim, xagga balaaqada waxaa laga dhadhansanaa khayran cadiiman wey, wax weyn, khayr aad u qiimo badan. Ruuxi Ilaahay la damca diintu Ilaahay fahamsiiyaa, xalaasha iyo xaaraantuu kala garanaa, waajibka iyo sunnaduu kala garanaa, wixii bannaan iyo wixii aan bannaanayn buu kala garanaa. Marka taasa faa'iide aad u weyn weeye. Waa salaadaadii aad tukanayso waa cilmi, markii la helaa la tukan kara waa kaa ansaxaysa. Soonka aad soomi cilmi baa lagu soomaa, waxaad gudanayso loo cilmi baa lagu soomaa. Marka cilmiga lagama maarmo. Ruuxii cilmiga oga oo bartana darajaad buu Ilaahay agtiisa ku leeyahay. Waaladiina uutuu lcilma darajaat, yarfac illahu aladiina aamanuu minkum iyo waladiina uutuu lcilma darajaat. Marka ahlu cilmigu darajo gooni bay leeyihiin, darajo gooni ayay leeyihiin. Horta barashada cilmiga aan ku dadaalno halkaas waa waana weeye. Ilaahayna aan ka cabsano, naftayda iyo naftiina waxaan fara taqwada Ilaahay baan farahaya. Ilaahay oo laga cabsado wax aad u qiimo badan weeye. Waxaa cilmiga loo baran muxuu yahay? Ilaahay in lala xiriiro oo laga baqo, waddadii uuna amray aan marno, radadiisii aan sidaa ku helno, aan ku liibaanno, shar adduunye iyo shar aakhiraba aan kaga badbaadno, oo aakhira daara karaamatii Ilaahay uu nagu soo dhoweeyo. Xikmada cilmiga looga jeedana sidaa weeye. Intaa waa iga nasiixa. Kabacdi waxaad ogaataan darsigeenaan haddii alla yidhaahdo qaa'idkii baa xajinaya darsiga, hogaamiyihiisii Ayaa xajka aadahaya. Marka insha Allah waxoogaa inaan hakino dad kale oo talaamiidda ahoo xajka aadina way jiraano oo dersigana jecel. Insha Allahu tacaala dersigeen wuxuu noo ahaan doonaa haddii alla yidhaahdo carafadan. Kolley marka horeba ciiddii iyo waa la iska fasixi lahaa, 10-ka ilaa 14-ta awlba fasax wuu iska geli lahaa, inta kalena iskaga dhammaystira. Marka hal bil ayaan muddo gelinaynaa haddii alla yidhaahdo. Bilka bacdina waa isu soo noqonaynaa. Kolley waad ogaan doontaanoo masaajidkaa laga sheegi doonaa Ilaahay idinkii. Marka Ilaahay cabsashihiisa noo ballan ah, aan is-afinno. Dadka xerta talaamiidda isla joogta waa laysku xag yaalan ahay. War meesha anaa fadhiya, maxaad iiga fadhiisatay iyo war xaggaa iga duruq iyo qalbiga waa laisku qaban karaa. Bani aadam meeshu isugu yimaada dadka ahay. Marka hal is afiyo, aniguna i afiya, idinkuna is afiya, dhammaantan aan is afinno. Ilaahay markaasuu dadka wa in tacfuuh fa in Allaha kaana cafuwan gafuur. Markii lis afiya Ilaahayna waa afiya. Addoominka markay isjeclaadaan Ilaahay dartii isu jecla, Ilaahay wuu jeclaadaa. Markay is afiyaan wuxuu leeyahay idinkoo addoominoo daciifaaba is afiyey oo wixii idinka galay afiyey, ana waa idin cafiyey yuu Ilahay. Bal fiiri cafisiisa u qiimo badan yahay. Halkaasaan kusoo koobahaya. اللهم اجعلنا تائبين سالمين غانمين فائزين مستبشرين بالجنة مع عبادك الصالحين. صلى اللهم على خير وراء محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بارك الله فيك.